Waa beentis, ogow, been weeye waxaas. Sababta ay tahay, ninkii la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Aadin Gabyow, laba xindigla ah ka soo dhuuntay oo baabuur soo xaday oo madaxweyne ku-xigeenka Kenya Daniel Arap Moi markaas baabuur ka soo xaday yimid Soomaaliya, ciidankaa lagu daray soomaalinimadaba Maxamed Siyaad Baraa ku soo daray Ogaadeen. Haddana Gabaya wuxuu keensaday in asigaba wax u qabtay. Dabcan abtiyadiisay ahaayeen, dadkay la muqunin jireen, garab way ku siiyeen oo Majeerteenkan in loola dagaalay iyo Mariixaanka qaar ka mid ahaa. Ilaan gabaygu waxaa ku jiray gare nuugtay adiyo ninkan goodarka u celshay een baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo waa Mariixaanka reer ka mid ah, hataa waan kaa qabtay, reer baciidyahan waa kaa qabtay, Hawiin waan kaa qabtay.
Ereyadaasi macnihii qabiil kasta noo saar, muxuu ula jeeday baciidka gadoodaya iyo farowga iyo
Hadda garanuugta yaacda wuxuu ka waday Raxweyn. Garanuugta yaacday oo ninkan goodarka u qabtay oo Hawiye ah iyo ninka garanuugta yaacday oo ninkan goodarka u qabtay ee baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo. Baciidkana hadda waa baciidyahan wey, waa reerka Majeerteen, iyo farowga gadoodayana Mariixaanka qayb ka mid ah ka soo horjeedeen odayga. Intaba anaa garab kugu sii u leeyahay asiga. Waa runtiis, laakiin garabaad ku siis macnaheeda maa inaad talada ka qaadatid, ka ridid oo ina Cumar Jees aad soo tawbartid oo aad didishid. Haddina Mariixaankii way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin. Kismaayo ha xoog kaga qaataan Mariixaanku, wax qaldan bay sameeyeen Ogaadeen. Laakiin saan kuu sheegay waaye, komadaha lama aamino. Komada ah aboobeygu wuxuu yidhi komada kiila jira waana koo jira. Majeerteenkii Kismaayo la dhisay ayay dileen nimankan. Aaway ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Saciid Caddoon oo lacagtii Kismaayo madaxtooyada lagu dhisay ciidamadii Zani la dhahay lacagta siin jiray. Aakhirkii lacagteeda halaysiya uu yidhi. Saciidaa loo yeeray, war ninkan hadda lacag ma hayne lacdalaa la yidhi. Ma yeelaa yidhi, meeshan xaaraannima ka socota, lacagteeda halaysiyo. Saciid dayaarad qaasuu soo qaata, wuu tagay. War dil buu yidhi, dil kan maxay ahayd dadku macnaha markaas way isla socdeen Saciid iyo Axmedba in dadka la laayo, Mariixaanka la laayo, Hawiyaha la laayo, Raxweynta la laayo, labadooda ay qabsadaan meesha. Hadda Ilaahay tiisi waatan labadooda ka tafatay sowmaa. Labadii waxaa maqli jira baadil ay ku heshiiyaan xaqay ku diriraan. Ninkii Majeerteenkii intaas sameeyey ayuu yidhi kuma arki karo, oo hadda cunaqabateen saareen, 2 sano gaajo ku dileen. Yaa Ilaahay amarkiis.
Waaya, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, daqiiqadda ugu dambaysa, Yoweri Museveni wuxuu yidhi lacagtiibaa ma arkaysa iga xayiran ciidamada ATMIS ilaa iyo hadda. Marka ciidamadan ATMIS iyo Etoobiya inay baxdo ma laga yaabaa? Saansaanta Etoobiya inay baxayso ma eka?
No, shirka hadda oo Maraykanka ku socdo loo yeeray oo soo diridda Balcad iyo waxaa laysku dagaalay dawladda in lasoo diro, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Balcadaa la diraa la yidhi, ninkan waa afxun yahay, xumaanuu noo soo qaadaa, Habar Gidir way manaxayaan. Balcadaa noo imaan doona Maraykanka. Maraykankan wuxuu u sheegi rabaa oo Xamsin waa loo sheegay in arrintaas la dejiyo, bixidan iyo dhibaatadan iyo ciidankan Carbeed loo ololeynayo la joojiyo. Xamsin waa loo soo sheegay. Haddana shirka la qabanayan waxaa lagu hadli doonaa lacagta ma bixin karaan. Marka lacagtii waa la bixinaa, way sii joogayaan. Ayagana waxay rabaan Carab inay soo geliyaan, ay dhahaan digaageena wata, naageena wata, gabdheena dhulka ku xaaqda Sacuudiga, laakiin idinkan dalka noo difaaca. Taasay rabaan in saas sameeyaan oo Masar oo gaajaysan.
Laakiin wadaniyad may ka tahay Carab Dalbashada Carabta ay dalbanayaan gabdheen noo fulfula, macnihina difaaca, ma wadaniyad bay ka tahay mise Soomaaliday kala sarrayn Soomaaliday kala sarrayn rabaan inay dhul qayb ka qabsadaan, dadka qaar ay gumaadaan, maxay rabaan?
Ha, difaaca saas waay, ha. Saas waayaba, idinkana dhulka nool gumaada, dhulkan Digil iyo Miriflahana oo barwaaqada badanna waa ka qabsada, abuurta liimadiina dhoofsada, saasay ku gorgortamayaan. Maraykanna waxaas ma ogola. Wuxuu yidhi dad noocaas dalka laguma wareejinaaye, annagaa lacagtii sii bixinayno, adigana Etoobiya farax ka qaad. Amarkaasaa soo socda. Marka mar haddii Etoobiya ha sii joogto Maraykan yidhaahdo waa bixinaynaa Soomaaliya, dagaal gaalada iyo gaala socodka ha loola dagaalay dhihi doonaan. Kadib ayaga le lagu soo kooba, Xamar dhexdeeda lay ka bilaabanaysaa. Kan gaalka iyo kan gaal la socodka eh Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir dhexdooda lay noqonayaan annaga.
Sug, laakiin Sheekh Qaasim, Say u gedmi kartaa? Itoobiyaanka iyagaa keenay markii hore, ma arkaysa, iyagaa xataa Jigjiga yiri dhul Itoobiyana waay. Oromadii iyagaa ka soo dejiyay Itoobiyaanka marka Baydhabo iyo ku dilay Bakool. Macnihii iyada oo AMISOM, Burundi, Uganda, dee gaalaha ku jirta, gaalahana u badan ay joogaan, macnihii gaalaha lala dagaalamo say dadka uga gedi karaan? Etoobiyaan waa gaala, ha lala dagaalamo say dadka uga gedi karaan? Oo macnihii muslimiin baan soo wadnaa, iyada oo Masar macnihii Christian macnihii ay leedahay nafsadeeda.
New arrintaas ninka faalaynaya shalay dhegaystay Hawiyaha aqligooda, Hawiyaha dhanba aqligooda waxaa lagu leeyahay eber eber ku dhufo inay sameeyaan 20 soo baxday rabaana lagu leeyahay. Eber eber ku dhufo bes, macnaheedu waxa waaye wax walba xamaasad leh lagu galaa. Waa loo jeedaa inay eber soo socoto, laakiin 20 ay sugayaan. Eber eber ku dhufo, meesha eber soo baxaysa la og yahay, waxay ku leeyihin 20 inay soo baxdaa rabnaa. In gaala loola dagaalamaa la yidhahdo, gaal kalan inta ka hor wasiir ayaga ka mid ah Masar uu tagay, wasiirka arrimaha dibadda Masarna masiixi u ahaa. Wuxuu yidhaa la yidhi, niyo waxaan rabnaa Etoobiya inaan la dagaalno, masiixiyiintaas garab nagu sii biliis. Aqla darada nin masiixiya waxaa la dhahoyaa masiixiyiin weeye. Shiruu ka gudbiyey, wuxuu yidhi nimankaa daacad baa yidhi, nimankaa iska qabta Soomaalida. Marka Soomaalidan caqligooda waxa waaye dagaalka socda way og yihiin, dhibka ka imaanaya way og yihiin, eber eber ku oo eber plus eber zero inay soo baxayso way og yihiin. Haddana waxay rabaan inay ku dhahaan, Qaasinow, haddaan masiixi ahaan ula dagaalano Etoobiya, 0 plus 0 100 noo soo baxaysa. Caqligaasay wadaan, kaasna ma shaqaynayo, saxna ma aqli xumo waay kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gebangabaynaynaa. Dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu ku jira madaxweynaha Soomaaliya, qorshihii weynaa ee uu doonaya dalkan inuu ku qabsado ama ciidamo, ma arkayse, macnihii isagu ka amar qaata, qofkii uu rabana uu ku dilo, dhulkuu rabana uu ku qabsado. Yoweri Museveni ayaa dhuunta ku dhegay. Maraykankana hawl baa ka socota. Etoobiya bixitaankeeda su-aal baa ka taagan, waxayna u badan tahay Etoobiya dalka Soomaaliya inaysan ka bixi doonin. Yoweri Musevenina wuxuu leeyahay, saaxiib, Masar ha noo keenin, Suudaan ay soo baabi'iyeen, hadday wax qabanayaan Falastiin walaalahooda ha u gargaaraano. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse macnihii warkeena inuu isdhalay annagoo nool. Waxaanu sheegnay Xasan inuu u safri doono Uganda, isla markaasna Kenya uu usii gudbi doono. Waxaasoo dhan waa sii sheegnay, haddana xaqiiqada way soo baxday. Waxaanu sheegnay in caruuraha nimankii naagaha isguursanaya Muqdisho, kuwa isfuraaya, kuwa dhintay, meydadka in cashuur laga qaadi doono dhammaantood, macnihii qorshahaasi inay soo wadaan. Maantana waxay magacaabeen agaasimaha ama guddoomiyaha, ma arkayse, macnihii cashuurta foosha iyo meydadka. Hadda warkeena wuu isdhalay soomaan. Maamada ayaan jaaniska ugu dambeeya siin doonaa. Maama macaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum wiilkayga, waa ku salaamay macalin Aadan.
Waa kaa qaaday maam, soo dhow.
Horta maalmahana waa ku dhegaysanayay, waana ku salaamaa, warkaadina waa i anfacay, waxaad sheegaysa oo dhanna waa run. Haddana tii ugu dambeysay oo hadda Uganda aadayna muxuu ahay horaad noogu sheegtay, markhaatiyaana kaaga ahay. Ninkaas inuu fashilmana horaan u sheegay, laba lugoodna isdaba dhigi maayo oo habaarkaynuu qabaa. Ilaahay hadduu yiraahdo hanoo aqbalo ducadaynaas. Waxaa usoo gala keliya muxuu ahay dadkayga, oo dadkayga markaan dhahayo ma aha qabiilkayga, waa dadkayga, familkayga oo aniga aan ka dhashtay oo igu abtirsado. Waxay degan yihiin Xamar, waxayna degan yihiin Boondheere. Waxaan leeyahay go-aanka soo baxa waa aragteen, intaan niila tiri koobin. Qofka ijaar ku jirna ha ka baxee, gobolada kale dhinac kale ha ka aado. Qofka gurigilana gurigaas ka gaday haskaga baxo inta dowladdan ee si un muxuu ahay meesha uga baxayso. Haddii kale idinkii ilmihiina wixii nool iyo wixii dhintaba waa niila muxuu ahay in canshuuri doonaa, iskaga taga meesha. Halaas inaan dhahaa usoo galay. Abshirta Allahna waafajiyo, waana ku salaama adigana, Ilaaha ku barakeey wiilkayga.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi, ma arkaysa, sharafta leh.
Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd, ma arkayse, macnihii fariin waxay u dirtay beesha Abgaal ay ka dhalatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wadani ah. Xaqiiqadu waxaa weye culayska wuxuu dul saaran yahay markaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka Xamar degan, haba ugu badnaadaano Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Waxaa weeye hadday isguursanayaan, hadday dhalayaan, haddii ay isfurayaan, haddii ay dhintaan, cashuuraa layska rabaa. Marka mar dhow ha la yaabin dad khudbasiro isku guursaday oo cashuur loogu dhegan yahay inta la jaajuusay oo laleeyahay cashuurtii bay la dhuunteen khudbasirada. Tawfiiqda Allahna waafajiyo meel walbood adduunyada a ka joogtaan. Daawadayaal, waxaa isoo gaadhay fariin ah gabar iyo wiil isqaba lamaane ah ayaa, ma arkayse, macnihii waxaa la yidhi xaajiga Adisababuu joogay, macnihii Adisababuu ku geeriyooday saacada gudahooda, macnihii xaaskana Hargeysay joogtay, iyadana meeshaasay ku dhimatay. Marka adduunku waa uu iska gaabay, macnihi meesha la isu soo jira lama oga. Yacni ninkiibaa geeriyooday, xaaskiina saacado gudahooda way ka daba baxday. Hadda shilay ku dhinteen ma ahan ogaalkaygii, xabadaa dishay ma ahan. Yacni adduunkaas sidaas isaga kooban. Shakina igama jiro sabaan aakhir in lagu jiro, waayo culimmadu waxay noo sheegeen, anigu caamaan ahay, culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka rabbaaniyiinta ah waxay noo sheegeen rasuulka inuu sheegay in isaga lala soo saaray qiyaamahaba. Nebi Maxamed ma aragteen? Ha, qiyaamaha waa la joogaa inuu yidhi, qarniyadana qarnigaygaa ugu qayr badan inuu yidhi rasuulka. Waana run. Waxaad moodaa hadda, ma arkayse, dadka hadda joogaa 50 sano ka hor dadkii joogay ayaa ka iimaan badnaa baad moodaa. Diintu ha yaraata haddii la raba, laakiin ka iimaan badnaadaad moodaa, ka daacadsanaabaad moodaa, ka tayo badnaa. Biraha markaad u fiirisid, baabuurtii hore, macnihii raadiyaashii hore iyo rikoodhadii hore, waa kan Ingiriiska uu leeyahy "Old is gold." Marka si kastoo ay ahaataba, rasuulka wuxuu noo sheegay in dhulgo fara badan uu jiri doono sabaan aakhirka ah. Ma arkayse in macnihii dadka ay adduunyo ku waalan doonaan, diinta in qofkii haystaa dhimbil oo kale isagoo ku dhegan ay noqon doonto. Ma arkayse in waktiga uu ordi doono, waktiga siyaado. Sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka shalay ahayd 24, haddana 25 aan u soconnaa. You see, waktigu wuu cararaya. Waaya, ma arkayse macnihii dhaldhalaalka in dadka macnihii ay raaci doonaan dunida dhaldhalaalkeeda inta badan, beenta in run loo qaadan doono, runta inaan la sadiiqaynin, in ma arkayse macnihii xishoodka laga tegi doono, siiba gabdhaha. Rasuulka saasuu sheegay, ma beeninayno, waa sadaqaynaa. In ma arkayse macnihii caariyaadka ay badan doonaan, ay isqaawin doonaan, xishoodka inuu yaraan doono. Ma arkayse macnihii gabar guriga marka loogu tago cunto, ma arkayse, xataa way la dhuuman jirtay ragga inuu arko soo jeedkeenna ama sooyaalkeenna. Laakiin hadda, ma arkayse, macnihi waxaad arkaysaa qaawanaanshihii oo batay, xishood la-aantii oo badatay. Ma arkayse macnihii waxaasoo dhan waa wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka isagana iskama warramaynin, waxyi buu ku warramayay. Ilan rasuulka weligiisa maarka wax ma qorin, laakiin qalbigiisaa lagu shubay. Jibriil baa macnihii loo soo dhiibay, iqra waa taqaanaan. Si kastoo ay ahaataba, marka sabaan aakhir in lagu jiro shaki kuma jiro. Calaamadihii waaweynaa ay macni waxaa dhiman qoraxdii oo bariga ka macnihi galbeed ka soo baxdaa dhiman, wax kaloo dhiman ma jiro sidaan u malaynayo oo badan. Mahdiga iyo Ciise keliyaa dhiman inay soo daahiraan. Dhulgooyadana waaba meel walba hadda ilgariirka waad aragteen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Kelmadda ugu fiican oo qof uu yidhaahdo anigana aan rabo inaan dhaho waxaa weeye Rabbiga aan ka cabsanno, xaqullaahi xaqunaasna aan iska wada ilaalino. Waayo adduunkan, ma arkaysa, intaad doontaba joog, waa dhimanaysaa. Rasuulka lagu yidhi waan ogowna kii la xisaabiyaa tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasi haddaad dhibsateenna dulqaata, raalli ahaada, haddaydan dhibsaninna waa okay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Oo ma arkaysa macnihii Janatulfirdowsa ayaa inoo ballana. Firdowsa.